Ma rumaysan kartaa in masiirka malaayiin qof oo Soomaaliyeed uu maanta saaran yahay miis ay ku hareeraysan yihiin sirdoonka ugu weyn caalamka? Maxay tahay sirta ka dambaysa in dowladda Israa'iil ay ku qasabto maamulka Somaliland gorgortan dadka badankiisu ku sifeeyeen bahdil? Maanta Sirta Media waxay furaysaa faylka ugu xasaasisan ee Geeska Afrika. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad maqli doontaa xog aan marnaba laga sheegin warbaahinta caadiga ah. Waa xog ku saabsan saldhigyo qarsoon, aqoonsi shuruud ku xidhan yahay, iyo halis weyn oo ku soo fool leh amniga qaranka Soomaaliyeed. Ha dhaqaaqin, waayo waxa aan hadda kuu sheegi doono ayaa beddeli kara aragtidaada ku aadan siyaasadda caalamiga ah. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka ee Sirta Media. Aniga oo ah wariyahaaga joogtada ah, waxaan maanta idiin soo gudbinayaa warbixin weyn oo gilgishay baraha bulshada iyo barxadaha siyaasadda. Wararka naga soo gaaraya ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland uu galay weji cusub oo khatar ah. Ma aha oo kaliya saaxiibtinimo, balse waa gorgortan ay Israa'iil ku soo rogtay shuruudo adag oo meel ka dhac ku ah madaxbannaanida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas. Maanta waxaan si qoto dheer u eegaynaa: maxay Israa'iil ka rabtaa xeebaha Somaliland? Maxay tahay sababta ay wakhtigan ugu soo beegtay cadaadiska? Iyo tan ugu muhiimsan, sidee buu gorgortankan u saamaynayaa xasiloonnida gobolka? Sida la daabacay warbixinno dhowaan soo baxay, dowladda Israa'iil ayaa la sheegay in ay miiska soo saartay dalabyo aad u culus. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay doonayso in ay xarumo sirdoon iyo saldhigyo ka samaysato meelo istiraatiiji ah oo ku teedsan Badda Cas, gaar ahaan deegaanada hoostaga Somaliland. Tani ma aha mid bilaash ah, waxaa loogu ballanqaaday Somaliland aqoonsi ama taageero dhanka milatariga ah. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya in gorgortanku uu yahay mid dhinac kaliya u xaglaya. Israa'iil waxay adeegsanaysaa baahida Somaliland u qabto aqoonsi caalami ah si ay uga fushato danteeda gaarka ah ee ka dhanka ah quwadaha kale ee gobolka iyo dalka Iiraan. Dadka indha-indheeya siyaasadda ayaa ku tilmaamay tallaabadan bahdil, sababtoo ah Somaliland waxaa lagu qasbayaa in ay qaadato go'aamo ka hor imaanaya dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo xidhiirka ay la leedahay dunida Carabta iyo Islaamka. Ma qiyaasi kartaan cawaaqibka ka dhalan kara haddii saldhigyo laga leeyahay Tel Aviv laga furo xeebaha Berbera ama Saylac? Tani waxay ka dhigan tahay in dalka Soomaaliya uu si toos ah u galayo khariidada dagaalka ee Bariga Dhexe, kaas oo aan dhammaad lahayn. Si aan u fahanno dhibaatadan, aan dib u eegno taariikhda. Xiriirka u dhexeeya Soomaalida iyo Israa'iil marnaba ma uusan ahayn mid fudud. Haddii aan dib u raacno sannadkii 1960-kii, markii dalalka Afrika ay qaadanayeen xornimada, Israa'iil waxay isku dayday in ay saamayn ku yeelato dalalka ku yaala hareeraha Badda Cas si ay u jibiso godoomintii ay geliyeen dalalka Carabta. Taariikhdu waxayna xusuusinaysaa in sannadkii 1970-kii ilaa 1980-kii ay jireen isku dayo qarsoon oo lagu doonayay in lagu wiiqo midnimada Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo kooxaha hubaysan iyo kala qaybinta gobollada. Israa'iil weligeed waxay u aragtay midnimada Soomaaliya mid khatar ku ah danahooda Badda Cas, waayo Soomaaliya waa dalka leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Maanta waxaan aragnaa isla istaraatiijiyaddii oo dib loo soo cusboonaysiiyey. Ma aha wax cusub in Israa'iil ay raadiso meel ay ka gasho Geeska Afrika, laakiin waxa cusub ayaa ah sida ay hadda u adeegsanayaan xaaladda gooni ugoosadka ee Somaliland si ay ugu qasbaan heshiisyo aan loo sinayn. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad aad ugu adag difaaca diintooda iyo sharaftooda. Gorgortankan ay Israa'iil waddo ma aha mid kaliya ku kooban warqado lagu kala saxiixdo magaalooyinka waaweyn, ee waa mid taabanaya dareenka qof kasta oo Soomaali ah. Sidee bay dadka ku nool Hargeysa, Burco iyo Boorama u aqbali karaan in dhulkooda loo adeegsado dano shisheeye oo ka soo horjeeda walaalahooda Falastiin iyo guud ahaan caalamka Islaamka? Tani waa qodobka kicinaya cadhada bulshada. Maamulka hadda jira ee Somaliland wuxuu wajahayaa cadaadis kaga imaanaya laba dhinac: shuruudaha adag ee Israa'iil iyo kacdoonka macquulka ah ee shacabkiisa. Haddii gorgortankan uu guulaysto, maamulka Somaliland wuxuu lumin doonaa kalsoonidii uu ka haystay dalalka deriska ah iyo saaxiibada muhiimka ah ee ku yaalla Khaliijka Carabta. Ma u qalantaa aqoonsi aan weli la hubin in loo hibeeyo madax bannaanida dhulka iyo badda? Aan u weecano dhanka kale. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ka leedahay arrintan? Muqdisho waxay dhowr jeer sheegtay in madax bannaanida iyo midnimada dalku ay yihiin lama taabtaan. Haddii Somaliland ay u dhaqaaqdo dhanka Israa'iil, waxay taasi dhabarjab ku noqon doontaa wadahadalladii iyo dadaalladii dib u heshiisiinta.
Dhanka kale, quwadaha gobolka sida Turkiga iyo Masar ayaa si dhow u isha ugu haya dhaqdhaqaaqyadan. Masar waxay u aragtaa joogitaanka Israa'iil ee Badda Cas khatar toos ah oo ku ah amnigeeda biyaha webiga Niil iyo marinka Suways. Sidaas darteed, Soomaaliya waxay xarun u noqon kartaa loolan dhiig ku daato oo u dhexeeya quwadaha waaweyn haddii aan laga hortagin gorgortankan bahdilka ah ee Israa'iil ay wado. Gunaanadkii, waxaan idin weydiinaynaa su'aal muhiim ah: maamulka Somaliland ma ka fiirsaday cawaaqibka fog ee heshiiskan? Mise waxay ku dhaceen dabinkii ay u dhigtay sirdoonka loogu yeero Mossad? Shacabka Soomaaliyeed waa in ay indhaha furaan. Maanta ma aha maalin aan u kala qaybsanno qabiil ama gobol, ee waa maalin aan u midowno difaaca qarannimada iyo sharafta ummadda. Haddii aad tahay muwaadin jecel dalkiisa, nala wadaag aragtidaada qaybta faallada. Ma u aragtaa in xiriirka Israa'iil uu yahay fursad mise waa bahdil iyo gumaysi cusub? Ha ilaawin in aad subscribe dhigto kanaalka Sirta Media, gambaleelkana riix si aad u hesho xogta ugu dambaysa ee aan cid kale kuu sheegayn. Waxaan halkan u joognaa in aan idinla wadaagno runta qarsoon iyo xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa daahiyada siyaasadda. Haddaba, dhegaystayaal, aan u gudubno qaybta ugu qarsoon ee gorgortankan. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in Israa'iil aysan kaliya rabin dhul iyo bad, balse ay miiska soo saartay qorshe ay ku xidhayso nidaamka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta ee deegaanada Somaliland. Waxaa la sheegayaa in qayb ka mid ah gorgortankan uu yahay in shirkadaha tiknoolajiyadda ee laga leeyahay dalka Israa'iil ay gacanta ku dhigaan amniga internetka iyo kaydka xogta ee maamulka. Tani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in sirdoonka Israa'iil ay heli karaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa shacabka, wadahadallada madaxda, iyo xitaa xogta qarsoon ee bangiyada. Ma xasuusataan barnaamijka ay caalamku ku magacaabaan Pegasus ee ay samaysay shirkadda NSO Group ee dalka Israa'iil? Waa barnaamij lagu jabsado taleefannada oo lagula socdo qof kasta oo loo arko in uu ka soo horjeedo danaha dowladaha qaarkood. Haddii tiknoolajiyadan laga hirgeliyo Hargeysa, ma jiri doono muwaadin Soomaaliyeed oo leh sir qarsoon. Tani waa bahdilka dhabta ah, waa in lagugu maamulo gudaha jeebkaaga adoo u malaynaya in lagu caawinayo. Sirdoonka Israa'iil waxay caan ku yihiin in ay waddamada soo koraya u isticmaalaan sidii goob ay ku tijaabiyaan qalabkooda jaasuusnimada. Ma doonaynaa in Geeska Afrika uu noqdo xarunta weyn ee jaasuusnimada Israa'iil ee lagaga dhuumanayo dalalka kale ee gobolka? Tani waa su'aal u baahan jawaab degdeg ah ka hor inta aanu qalinka ku duugin heshiis aan laga soo kaban karin. Marka labaad, aan eegno saamaynta gorgortankan uu ku yeelanayo xiriirka gobolka ee Geeska Afrika. Xeebaha Somaliland ma aha oo keliya meel loogu talagalay kalluumaysiga, ee waa isgoyska ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah iyo marinka maraakiibta shidaalka ee mara kanaalka Suways. Israa'iil waxay muddo dheer raadinaysay meel ay kaga hortagto saamaynta dalka Iiraan iyo xoogaga kale ee ka soo horjeeda oo ku sugan dalka Yemen. Haddii Somaliland ay oggolaato saldhigyo qarsoon ama kuwo muuqda oo ay leedahay Israa'iil, waxay taasi si toos ah uga cadhaysiinaysaa dalalka deriska ah sida Jabuuti, Itoobiya iyo Masar. Dalka Jabuuti, oo dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay adeega dekedaha iyo saldhigyada shisheeye, uma arki doonto tallaabadan mid fudud. Waxay u arki doonaan tartanka Israa'iil mid khatar ku ah jiritaankooda dhaqaale iyo amnigooda. Dhanka kale, dowladda Masar oo hadda uu ka dhexeeyo loolan adag oo ku saabsan biyaha webiga Niil, waxay u arki doontaa joogitaanka Israa'iil ee saaxiibka la ah maamulka Somaliland mid lagu godominayo danteeda qaranka. Ma qiyaasi kartaan haddii Geeska Afrika uu isu beddelo meel ay ku hirdamaan quwadaha caalamka? Haddii maanta la oggolaado gorgortanka bahdilka ah ee Israa'iil, berrito waxaa iman doona quwado kale oo iyaguna raba in ay qayb ka noqdaan boobka khayraadka iyo dhulka Soomaaliyeed. Tani ma aha oo keliya dhibaato haysata Somaliland, ee waa dhibaato haysata guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonnida gobolka. Waxaan ku jirnaa xilli u baahan feejignaan dheeraad ah iyo inaan dalka iyo dadka laga iibin shirkado iyo dowlado shisheeye oo aan marnaba rabin inay arkaan Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta.